Warmurtiyeed mug leh, miisaankiisuna uu midnimo ka marakacaya ayaa ka soo baxay shirweynihii Talasamo ee beelaha reer Axmed Cigaal oo lagu soo afmeeray Boorama kadib muddo dheer oo gandaha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xeerbeegtida beelaha reer Axmed Cigaal ay kaga arrinsanayeen aayaha siyaasadda, dhaqanka iyo horumarinta deegaanada baaxadda leh ee ku uumay. Madal milgeheedu sarreeyey oo shirkan lagu soo afmeeray laguna shaacinayay midhihii ka soo baxay ayaa qabsoontay, waxaana ay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada ku midaysan wada dhalashada ee reer Axmed Cigaal, mas-uuliyiin dowladeed, marti sharaf kale iyo milge dhaqan. Waxaana ugu horreyn halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynahaasi Talasame oo ahaa sidan.
Qodobada ay ku hogaaminayaana waxaa ka mid ah: kow, horumarinta iyo deegaamaynta; labo, arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha; saddex, wacyigelinta iyo siyaasadda. Beelweynta Axmed Cigaal waxay isku raacday in ay nabadgelyo iyo walaaltinimo kula noolaato dhammaan bulshooyinka ay wada degan yihiin. Beelweynta Axmed Cigaal waxa ay ixtiraam, sharaf iyo qadarin u haysaa lana barbar taagan tahay dhammaan beelaha ay walaalaha iyo tolka yihiin ee reer Maxamed iyo beelaha kale ee Maxadcase, Samaroon iyo Somalilanba. Beelweynta Axmed Cigaal waxa ay taageero mug iyo taageero buuxda la garab taagan tahay cid kasta oo mansab ka haysa dowladda kuna matasha beelweynta Axmed Cigaal dowladda ee qaranka Somaliland. Sida kale, beelweynta Axmed Cigaal waxay hore u taageersanayd, iminkana taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan tahay xisbulxaakimka Kulmiye.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqeyda dhaqanka, waxgaradka iyo haldoor kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ay ka marakaceen in shirweynaha laga soo saaray taageero isku duuban oo beelaha reer Axmed Cigaal ay la barbar taagan yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Aadan Camash Buuxane iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taageeradaas oo ka marakacaysa sida ay beelaha reer Axmed Cigaal kalsoonida ugu dhiibteen wasiir Dr. Axmed Aadan Camash Buuxane uguna daba fadhiyaan jaangoynta masiirka siyaasadeed ee bulsho weyntan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ogaanay in wakhtiga maanta aan joogno uu yahay dadka horumarka sameeya dadka isku duuban, ay maaragtay dadka tafaraaruqsani aanay waxba noqonaynin. Ilaahayna inaga dhigay beel miisaan leh ayaabaan waxaan garanay bal inaan dadkan habayno. Ilaahay dabkiis habayntii aan habaynayna waxay nagu qaadatay muddo yar bay nagu qaadatay.
Muddo badan markii reerku shir danihiisa uu kaga tashanayo uu soo waday muddo 3 bilooda ayaa loogu talagalay in caawa xafladdii lagu soo xidho. Waxaan kaga baxsanaynaa oon doonaynaa inaan kaga xakamayno waxyaabaha reerka midnimadiisa dhaawacaya ee waxyeelaya, inaan ku xakamayno oo aan ka dhigno reerka ul iyo diirkeed waddo qura inay wada qaadaan ayaan ugu talagalnay.
Meelaan ku caddayno annagu de waxaan nahay Kulmiye, Kulmiyaan nahay annagu, weligeedna Kulmiyaan ahayn, weligeedna Kulmiyaan ahayn, iminkana Kulmiyaan nahay. Kulmiyaan si sharaf leh iyo maamuus leh u barbar taaganahay. Wasiirradayadaan weliba barbar taaganahay. Wasiirka waxbarashada oo beesha uu ka soo jeedaana dad tahay, si xoogna xoognaan u barbar taaganahay. Waan la shaqaynaynaa meel al meeshuu doonayso namaryana on maraynaa. Kolkaas saasaan u barbar taagan wasiirka iyo wixii la shaqaynayo o dhanba iyo xisba Kulmiyaba waan la shaqaynaynaa. Dee annaga Kulmiya weligayaba ahayn, iminkana nahay. Kolkaa annaga waxaan iscaddaynaynaa mawqifka iyagu wuxuu yahay iyo waddadaan soconno iyaan caddaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay waxa weeye, waxaan guuraynaa siyaasadda markay noqoto halkay wasiiradayadii hore mareen ee kii horena maray ka dambena maray baan raacnay.
Dad isku wada dhashay oo wada dhalasha wadaajisanahay, sidaa darteed xagga diintana isku dardaaro rag iyo dumarba.
Dhallinyarada, siiba dhallinyarada.
Haya xusbiga talada haya dhammaanteed sawmaniin, dhammaanteed sawmayin. Waxa weeye inteenna maqanaa hambalyaan leeyahay. Xabadi hadday naga leexatay uma cadho qabno, waxaan se beeninaynaa in go'yaro degtagna saarto aynu ahayn sawmaa. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, intani waa intii degmada Boorame reer Axmed Cigaal. Waxaan nii sheegayaa tan iyo degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Saylac, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeenba in Kulmiye heegan ka yahay. Ma beentayba? Ma beentayba?
Waxaan taageersannahay aynu nahay reer Xamed Cigaal haddaynu nahay halka wasiirkeenu yahay ayaynu taageersannahay. Kuwa isku duuban ee meel keli haata ku wada tashada ee talada kala qaatan Allah inaga dhigo.
Waa badda Jawle ee la joojin karay, badda Jawle ee la joojin karay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiirkeennana waan soo dhawaynaynaa. Boorame iyo Buursare iyo gadahaan tagnaa, buurahaan aragti beer weyn baan ka daaqsanaa, bustaankaan kicina, baroonnaan ku gaarsina, bishii bilatana boqorraa laynoogi.
Inaan maanta wadatashi ku qaadanno halkan ayuu Ilaahay inoo qadaray, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, innagoo halkaa ku wada tashanayna. Talabaadna wasiirkeenu halka uu yahay uunaan nahay, uu wasiirka iyagu yahay ayaana nahay, xisbiga maxaafidka ayaana nahay ee Kulmiye.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa wasiiro iyo howlwadana ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo hadalka iska daba qaatay waxa ay soo dhoweeyeen midhaha ka soo baxay shirweynahan Talasame.
Waxaynu xusaynaa oo barbilowa degmada Baki oo 30 kilomitir inoo jirta inaynu u socon jirnay 4 saac ama 5 saac oo ka badan, maantana aynu u soconno 20 daqiiqo. Waxaan xusayaa in xukuumadda iyo xisbigu qirsan yahay beesheennu inay hormood ka tahay xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal. Waxaan ballan qaadaynaa cudud iyo cod iyo wakhtiba inaannu sii ahaan doonno xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta idinka fadhinaa inaan kursiga berri idin saarno, idinkuna maanta aad kuwaa walaalihiina caawisaan. Waa warkaan inagu maanta shakhsiyan idin soo gudbinaya weeyaan, ma aha warkii wasiirka, waa warkaanuu shakhsiyan aanu soo gudbinayo markaan xisbiga iyo xilka iyo waxuu halkaas ka dhigo ee aan reer Maxamed ahaan la hadlayo. Waar walaalaynu ahayn, innagoo sidaa maanta ahayn, annaguna aanu meeshii nimidnay, madaxdii iyo hoggaankii Maxamed Xasan aad tihiin, ma waxaan ahayn taageeraan niga fillaa? Waar ma waxaan taageerahayn baa niga fillaa? Haddaba maanta taasaan niga fadhinaa.
Annagoo idiin ah madaxdiinnii, wasiiradiinnii, waxaan idinku hambalyaynaynaa sidaad u taageerteen codkiinnana aad ula diyaarka tihiin xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Anigoo hadalka soo gaabinaya waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Axmed Cigaal ama reer Maxamed guud ahaantii gobolka Awdal marka la yidhaahdo reeraha ugu degaanka ballaadhan ayuu ka mid yahay.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Aadan Camash Buuxane oo hadalka soo afmeeray uu tilmaamay in midhaha ka soo baxay shirweynahan Talasame ay yihiin kuwa ku dayasho mudan, islamarkaana ka marakacaya midnimo, horumar iyo taageero loo dhan yahay oo uu xisbilxaakimka Kulmiye abaalgudi doono.
U mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay kulankan aadka u ballaadhan ee lahayd 33-ka xubnood ee rag lahayd, odaya lahayd, dhallinyaro lahayd, dumarna lahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa sharaftay muujiyeen inay sii muujiyaan insha Allahu tacaala. Go'aankeenna siyaasigii waxa weeyaan inaynu taageerno xukuumadda aan ka mid nahay ee Kulmiye. Sow saas maaha? Inaynu xukuumaddeenna daba joognaa waajiba.
Waa idinkaa arkaya maanta
Hantidii gaadhi yaroo dabalulo ah la soo saari jiray maanta waaraadkaa gala, candhamaydlahaa gala, gaadhi nooc kastaa gala. Ganacsatadii laba jibbaar saddex jibbaar baa Ilaahay albaabada ugu furay ganacsigoodii, xoolo ka xumaadaana ma jiraan. Waa Ilaahay mahaddi. Abaalka intaa la eg cidda u gashay degaankaa aynu ka soo jeednaa waa ayo? Yaa u galay? Muuse Biixi Cabdi baa u galay. Ma waxaynu ku ilowno ayaamo iyo been ku ilownaba? Ma dhacayso. Reer Maxamedka anu intaan aqaanay iyo Maxagcasuurba waxay ahaayeen dad abaal leh oo abaalka la gasho abaalkeeda gudaha lagu yaqaano. Waxaan leenahay alxamdulilaah, dowladdaasi ha noo sii jirto. War maanay ahayn, taasay noo sii jiraysaa. Go'aankeennuna waxa weeyaan xisbigeennaa Kulmiyaan la joogaynaa, isagaynu la soconnaa. Murashaxiin buu maanta keenay, murashaxiintaasaynu dhisaynaa oo dooranaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga talada hayee Kulmiye ha guulaysto.